Halkan waa deegaanka Fuuma oo dhaco Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo, waxa uuna magaalada u jiraa 28 kilomitir. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Fuumo ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay iskuul cusub oo deegaanka laga hirgeliyey. Waxaana iskuulkan loogu magacdaray deegaanka Fuumo, waana dugsi hoose, waxaana wax ku baran doono carruurta deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Fuumo, Cumar Axmed, oo furay munaasabadda ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey dhammaan dadkii iska kaashaday dhismaha iskuulka, wuxuuna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanka.
Waxaan aas-aasnay oo aan dhagax dhignay ama aan bilown dhismaheeda 2013-kii. Waxaan ka dhisnay barkeed, kadibna masaajid baan ka dhisnay, alxamdulilah, madrasaan dhisnay, gaadiid baan u iibinay, arday degaan, dad baa soo degay. Dadkaas soo degayna runtii waxaan u abuurnay waxbarashadii asaasi, wixii asaasiga ah oo bulshada, biyaha haday yihiin, dhulka waa dhul oomana ah, gaadiidkii u shaqayn lahaa, macallinkii waxbari lahaa, dadkii maguurtada ahayd baan isugu keenay, dad danyara, agoon leh, waayeel leh baan isugu keenay, alxamdulilah. Maantana alxamdulilah waxaan helnay dad muxsiniin oo wanaagsan, iskuulka quruxda badan bay noo dhiseen.
Guddoomiyaha hay-adda Xaamid Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay muhiimadda waxbarashada ay leedahay, islamarkaana sheegay in carruurta deegaanka ay baahi weyn u qabaan xilligan inay helaan goob waxbarasho.
Dadka reer Fuuma maanta nasiib waxay u yeesheen iskool inay helaan. Wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada waxaan leenahay dee intiinni baa dhiman, haddaan halkan soo gaarsiinay qeybta aad lahaydeen weeye, waadna ka qayb qaadateen oo taladiinna iyo fikradihiinna iyo garabkiina bay ku soo gaartay mashruuc inuu halkan soo gaaro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dadka halkan ka soo qayb galay. Waxbarashadu waa halbeeg la rabo bulshadoo dhan inay ku hirtaan oo qeyb ka noqdaan. Waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo dhaqaalihiisa ku bixiyey mashruuca kan maanta aan joogno, Ilaahay inuu xasanaadka ugu daro. Qof walba oo fikrad lahaa, cid walba oo kasoo qayb gashay maanta, oo dhammaanteen waxaynu isugu nimi waa horumar iyo dadkeenna waxbarashadiisa inaan kor u qaadno oo iskaashanno. Aad baad u mahadsantihiin kulligiin.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timijile iyo Ugaas Boqow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa dadka deegaanka ku booriyey inay carruurta ku dhiirigeliyaan waxbarashada.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu iskoolku waana ballaaran doonaa, wasiirkaa inoo sheegi doono, kuwo kalaa la dhisi doonaa, inaad dhaqaalaysataan ilmihiinan baadiyahan jooga oo xoolaha un raaca. Waxaa la rabaa wakti inaad siisaan ay wax ku bartaan. Xoolaha ha raaceen, laakiin dhowr saacadood oo wax barto oo iskoolka yimaado inaad ugu tala gashaan baa la rabaa.
Intaan markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa deegaankan dadka degan oo nagu martiqaaday, muxuu ahay, halkan xafladda ee ka dhacayso, iskuulkan la furaya. Waan u mahad celinaynaa iyagana. Intaan markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa xaflad weeye. Halkan waxaa la furayaa primary school Fuuma, halkaasaa loo yimid. Waxaan leenahay dee waad aragtaan iskuulkii, dad baa saa u dhisay, waa laga shaqeeyey, howl badan baa laga soo qabtay. In hooshii la sii wado, ciyaalka waxbarashada loo muxuu ahay la baro.
Xildhibaan Abshire Axmed Kadiye oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland oo madasha hadal kooban ka jeedisay ayaa ka mahad celisay dhismaha iskuulka, waxayna xustay in muhiim ay tahay in carruurta deegaanka wax la baro si ay xirfadooda kor ugu kacdo.
Reer Fuumo waan u mahad celinaynaa iyo dad walba oo isxilqaamay. Waxay la yimaadeen wax lagu dayan karo, dayasho mudan. Soomaalidu waxay dhihi jirtay "Wax bartaan baraara gaarnay." In wax la barto waa nolosha aas-aaskeeda. Waxbarashaduna waxay muhiim u tahay bulshada dhammaanteeda, waa aasaaskii nolosha. Insha Allah, sida guddoomiyihii hore u sheegay, caafimaadkii iyo ceelbiyoodkii iyo wax walba oo ka dhiman tuulada way heli doontaa, waana ka wada shaqeyn doonaa anagoo wada jirna dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sabab Foundation oo iyadana gacan libaax ka qaadatay inay barnaamijkan aasaasto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland Axmed Handal oo soo xiray munaasabadda ayaa ballan qaaday inuu ardada ka caawin doono agabyada kala duwan ee waxbarashada asalka u ah.
Isku tashiga ay sameeyeen oo runtii bulsho waxay ku horumartaa markay iyadu kacdo oo ay dadaasho. Isku tashigaas wuxuu biro dhali doonaa magaaladan oo noqoto magaalo loo soo dalxiis tago.
Zakariya Cabdiqaadir Karsai, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.